Wadaadkan ma'muumka u noqday mawlacana haystay, macnihiiyo tafsiirku qalday, malaggu waa kiibu. Horta ma garan ya.
Sheekadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Malagu Waa Kii. Malagu Waa Kii. Malag waa taqaanaan, waa kii wax dili jiray. Magaceedana waxaa la yidhaha Malagu Waa Kii. Inta aanan sheekadan gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa linkigan aan kor soo saarayo, waa page-ka saaxiibkay igu qaaliya Abwaan Bisle, in la follow gareeyo, muuqaalada ku jira la like gareeyo, la share gareeyo. Hagaag, sheekada.
Sheekadan la yidhaahdo Malaggu Waa Kii waa sheeko sax ah oo jirta oo dhacday, waxaana jirta sabab ay ku timid iyo qolo ay ku socoto. Sheekadaani waxay ku dhacday nin oday ah oo reer miyi ahaa oo aad u xoolo badnaa oo geel iyo ari iyo lo'ba cubbaanka ahaa.
Aad iyo aad.
Ninkaas wuxuu ahaa layidhi nin deeq daran oo masuug ah oo martida aan hoyn oo muqiimka aan u kaalmayn oo masaafirka aan kalkaalin oo qaaraanka bixin oo cidna waxba u ogolayn oo quraanyadu ka aroortay. Ninkaa isaga ah waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa u yimid dad waxa weeye tabliiq ah sida loo yaqaano ama diinta faafinaya, dad raba inay deegaanka iyo dadka iyo dunyada u duceeyaan oo dadkana ka raba xoolo siyaare ah.
Aad iyo aad.
Dad badan bay soo mareenoo waxay ka heli lahaayeen bay ka soo heleenoo ninkan bay yimaadeen aqalkiisii. Subaxii barqadii iyadoo xooluhu u dareerayaan oo idihii inta korbaxeeyeen oo la soo celiyo, arigii la maalay oo waxarihii loo daayay oo geeli xaggaas waxa weeye tanirgihii lagu furfuray, meel walba caanuhu weel walba la yaalaan ayay u yimideen. Waxay dhaheen ninkii assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam baa xigtay. Kadib waxay dhaheen waxaan rabnaa inaad na soo dhoweyso, xoolahan Ilaahay ku siiyo aad xoola naga siiso, dadkana aan kugu ducayno, kuu Xirsi xirino, kuu tufnaan rabnaa.
Waa garta.
Ninkii Ilaahay ma haleeshiin inuu hayeh yidhaah. Waa u diidayoo sidiisii hore oo waxa weeye dee masuugnimadiisiyaa jiidatay, waa u diiday. Iga dhowri maysaan uu yidhi, idiinma hayo, iima aadnaan dhiiban, meeshaad u socoteenna adinkaa yaqaan, meeshaad ka timideenna adinkaa yaqaan, berrinka iga bax.
Waa garta.
Waa ka tageen iyagoo gadaal soo fiirinaya. Waxay u tageen dad baa ka hor yimid oo waxay dhaheen war ninkaa aqalkaa ma soo marteen, ninkaa hantiilaha? Haah bay dhaheenoo maxaad kala soo kulanteenoo? Waxay dhaheen ninkaas waa na soo qadiyeye, malag Ilaahay ha u keeno xoolaha ka baabi'iya.
Waa garta.
Cayr Allah ka dhigo. Dadkiyaa ninkii u sheegay oo yidhi wadaadadii waa ku soo inkaarayeen, waxay dhaheen Ilaahay malag xoolaha uga sallido.
Waa garta.
Wuxuu yidhi xoolahaygu hadday inkaar ku le'anayaan wadaad iska lugay haya, weligooda iga le'alahayeen, weligiina ma aanan bixin waxba ee ordaha iga hortaga qumayaa tihiin. Waxaa Ilaahay kalifay ninkii in xoolihiisii abaar iyo cudur iyo dugaag ay intay isugu darsameen baabahda noqdeen.
Waa garta.
Wuxuu hadba cararo, hadba dulla dego oo marka kale dooxa dego oo buud tago oo hadba meel isku waxa weye isku nag waxba u siyaadi waaye. Ninkii xoolihiisii duray iyo diif iyo baaba iyo balaaye iyo bulan aa ka bixi waaye, baabahday noqdeen. Ninkii odagahay markuu cayrtaabay oo xoolihii ka baaba'een, dadka deegaanka joogana uusan wax wejiga u ag oolin oo ay kulligoodba uu aaminsan yahay hadda waana siday tahay, ay ku faraxsan yihiin ninkaas in Ilaahay cayrteeyo ilaa walow ummadda dhan gooyeye. Yow ninkan wuxuu is yidhi niyahow bal meel tuula ahayd oo deegaankaas uu joogay aad uga fog inaad tagto oo aad ilmihii ila waaqadayaane aad tiraa war hallay caawiyo, waxaan ilmihii kula laabto hallay siiyo, bal sameeyo. Ninkaani meeshii tuuladiibuu tegey. Ninkii waa soo safray, jid dheer buu soo maray, meeshii tuulada ahayd ee uu maanka ku hayay ayuu yimid.
Waa garta.
Xilli wuxuu ku soo aaday salaadda hor la geli rabo. Laba nin oo meel jalbeeba ku weesaysanaysa u yimid. Nabad iyo nabad markii laysyiri u sheegtay culayskii hayay, waxay dhaheen hadda xilli salaadaa la joogahay, masaajidka bal mawlaca weeye, masaajid ma waata laga aqimaye, bal aanu salaada iska soo bixinno.
Waa garta.
Hayuu yidhi, waa raacay. Waxay tageen iyadoo ragcadii ay ka hormartay, hal ragca ka hormartay bay masaajidkii tageen. Sheekhii markuu iyagoo weli hal ragca u dhimantaw salaamu calaykum tii yidhi, wuxuu isla taagay khudbad ku saabsan malakumowdka iyo malaggu inuu yahay addoon Ilaahay oo fuliyaha awaamiir Ilaahay u soo dirsaday oo isagoo uusan khiyaarkiisa wax raba ku samayn karin, wax dembigana uusan ku lahayn waxa uu dilayay.
Waa garta. Waa garta.
Ninkii isagoo weli salaaddii ku jiran ka bixin ayaa arrintaasi dareen gelis. Salaaddii ma uusan dhammayn mana salaamo naqsana, go'isiyo inta haabtayo oo hore u orday.
Waa cararay.
Waa cararayo, bannaanka iridu ku orday.
Waa garta.
Nimankiyaa ka daba tegayoo waxay dhaheen war maxaa kugu dhacay? Sultaan ballannay oon ku ballannay in markii salaada la dhammeeyo aan idhaha war ninkaa wadaadka ha la caawiyo. Markaasuu ninkii dagaal iyo farataagtaag nimankiiuba uu yidhi waa isla ogtihiin xoolahaygii malagii laayey, xoolahaygii malagii laayey, adinku shirkaa tihiin, wadaadkuna malagiiyu wax la ogaayba, kas cad baadna iyo ku talagal baad xoolahaygii raalli baad isaga tihiin, waa anaad igu digaydiin, waxaan idinka raba male, nabadgeley. War waxaa la yidhi niyo maxaa kaasiya niyo ma Wixii baa isu ekaaday, mogtahay. Calaa kulli xaal, warka yaana badina, ninkii nin gabyaa ah u ahaa. Inkaaran buu ahaa, gabyaa inkaaran. Afar buu soo tuuray, afar kelimo oo taariikhda gashay. Inaad maqasheen in kale anugu ma ogey. Wuxuu yidhi ninkii horta, nimankii baa yidhi, "War maxaad u soo carartoo kugu dhacay?" Markaasuu ninkii gabay ugu jawaabay nimankii, ilaa ninku nin gabyaa u ahaa, moogtahay, inkaar qabee. Wuxuu yidhi: "Geela mawdka iga laayayoon maqasha ii reebin, nirgihiina moorada ku dilay way muquuniyeeye, xoolahan masaariif dad nool uga masuugayey, ha ku laayo midig iyo dugaag ha u makawsado e, ma rastiyo kuwii maali jiray meel xunbuu dhigaye, wadaadkan ma'muumka u noqday mawlacana haystay, macnihiiyo tafsiirku qalday, malaggu waa kiibu." Horta ma garad yaa wadaadkii kutubka Ilaahay daliilinayay yuu ninkaana eedda saaray. Wuxuu yidhi: "Malaggu waa kii xoolahayga iga laayay." Wadaadku ma oga in ninkan malag soo barakacshay, inuu xoola ka laayay ma oga, inuu malag cuqdad u qaba ma oga, dadkan kalena la mid. Horta ma garatay?
Wadaadkii.
Markaas wuxuu u qaatay inay shirka ku yihiin oo is og yihiin. Markaasuu yidhi: "Wadaadku macnihii tafsiirku qalday, malaggu waa kii."